Bandhig masraxiyeedkani ay soo bandhigeen kooxda Ayatiin ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, haldoorka dhallinyarada gobolka, aqoon-yahano, hal abuuro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi si weyn loogu bogaadiyey kooxda Ayatiin oo lagu tilmaamay jilayaal mustaqbal faneed leh. Xildhibaan Cabdilaki iyo suxufi Cabdimaalik oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay kooxdani, waxaana halkaasi shahaada sharafeedyo lagu maamuusay xildhibaanka iyo suxufiga, iyagoo ku tilmaamay shakhsiyad si weyn isu barbartaagay kooxdani.
Wacyiga in lasi wacyigeliyana, in lagu soo noqdo dhaqanka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Riwaayad aad iyo aad u qiimo badan ayay noo soo bandhigeen. Waxaynu u baahannahay inay iyaguna ku dhiirigelino, inaguna aynu ku tusaale qaadano.
Dhalinyaro iyo hal abuuro halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kooxda bogaadiyey, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey qabyaaladda iyo aafooyinka kale ee dhallinyarada haysta.
Waxaan jeclayno ilaa caawa xaggaa dambaan fadhiyo, dadku aada hadalxayeeno lahaayeen riwaayadii, riwaayadii, riwaayadii. Dadku caawa Aayatiin bay martooyihiinay sugayaan, hadal uma baahna. Intaa waa ku celcelinaya. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan hadal looga dambaysiiyo kooxdii lasoo tubo halkan oo fagaaraha qosol baa laga qosliyo.
Sidii cajalada xumaada iyagaa u calaashanaya, weliba cawaj igu hadlaaya. Ingiliish bay markiiba kuula soo boodaya. Cibaara adduunse weeye, wax lagu cimri qaato weeye, bulshay ceebteenna weeye.
Nigiska weyne candhaare curcuraa kuu jooga, muxuu yahay camalkiisu?
Dantaada hadal, dantaada.
Kuu sheegay, bal macnaha noo sheeg waxay waxani.
Horta saaxiib Yunus caayi nin kastaaba canaan iyo looma waayo cambaare.
Su'aalku hoosuga dhece dhaafay sinahooda. Wiilasha dharkii dhuubayo dhuujay maradooda.
Ugu dambayntii, bandhigani ayaa nuxurkiisu xambaarsanaa wacyigelin la xidhiidhay dhaqanka, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland looga dabaaldegay maalinta afka hooyo. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Telefishka Qaranka Somaliland, Burco.